Waxaan idhi maanta qofkii wax awooda maanta dadkiisa abaartu hayso, haraadkiyo oon ku laayay, bakhaylka u quuri waaya, Ilaahii siiyey maalka ayaa ku ilaashanaya. Intaad nooshahay adduunka ayuunbay kuu shaqayne, markay ajashaa dhammaato qabriga lagu geeye iilka, intaad ifka joogtay maalka dadkii aad u quuri weyday ayaa berri daba dhexlaaya. Waa lagaa dhex saarahayaa dukaankaagii oo camiran. Intaad sadaqada u dhiibtay, Ilaahay dartii u siisay, bangiga aakhiriya kaydka ayaa kaasii horreeya. TD-ga iyo RBC-ga iyo wax allaala waxa ku jiro dhan waad ka baxaysaa. Bangigii weynaa ee asalka ahaa wixii kugu jiray inbaad u tegaysaa, ayuunbaa kaasii horreeya. Udgoone siduu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, axaadiidtana ku taalla, adoo jeex timira haysta intaad cuni layd naftaada iskaga xijiyo cadaabta u sii ruuxii u baahan. Waa xadiid weeye. Ilaahay siduu ku sheegay aayaadkiisiiyo Qur-aanka, qofkii qof oon dili lahaa haraadka u dhiman lahaa gaajo haysaa, abaal adigoon ka raadsan haddaad isu qaanto maanta, anfaco iyo raashin siiso adoo nooleeyey uunka, dhammaan ummaddii badbaadshay inay la mid tahay ma oogtay? Ruux haddaad badbaadiso noloshiisa waa adigoo dadkoo dhan badbaadiyey. Culimmadii baa joogta. Istaag, istaaga, dhammaan istaaga, walaal u istaaga maanta, walaal ummaddii badbaadsha, Ilaahay dartii u dhiiba. Qabriga iyo iilka eega, ayaanta qiyaame eega, awoodda Ilaahay eega. Bal eeg addimada dhaqaaqa, bal eeg gacmihiiyo adeega, bal eeg garashada ogaalka, jidhkeenniya caafimaadka Ilaahayna siiyey eega, aqliga iyo xoogga eega Ilaahay nagu manaystay. Dad baa caabuda asnaame, waxaa sii dheer intaaba iimaanka Ilaah adeeca, islaamnimadiiyo wanaagga Ilaahay nagu manaystay. Intaa hadal baan yar dhexgelinayaa, inkastoo waqtigu yar yahay. Ka soo qaad adduunkan aan joogno wax walba waa lacag weeyaan. Transportationka waa lacag, biyihii la cabahayay lacag bay ku socdaan, korontadii waa lacag, wax walba waa lacag. Bal ka soo qaad adiga Ilaahay ku sameeyey iyo intaa la eg ee caafimaadka qaba ee socda, inta kaloo dhan haddii laguu daayo oo lacag la-aan lagaaga dhigo oo hadalka keli ah lagu charge gareeyo aad hadlayso, codka haddii lagaa charge gareeyo oo lagu dhaho lacag baa kugu qormaysa, hooyada waxaad dhihi lahayd: "Hooyo, waan ku dhegaysanaya, lacagtaa igu qormayse, ee muxuu ahaa, adigu hadal, waan ku dhegaysanaya, madaxan kuu ruxayaay." Intaasoo dhan baa Ilaahayna siiyey macnihii oo lacag la-aana Ilaahay nagu manaystay. Oo haddana Ilaahay baa iimaankii ina fahansiiyey oo dad islaama inaga dhigay macnihii. Inaan shukrinaa habboone, walaal iska daa bakhaylka, Ilaahay dartii u dhiiba. Intan aamiin baad ii dhahaysaan. Allow u gargaar dadkaaga, abaarta Allow ka jooji, Allow u shub roobabkaagii, Allow malagii waraabka u amar, adigaa awood leh. Rabbow, Rabbow, ummaddaa haraaday, asqawdee oon ku laayey, Rabbow umulaha jal waayey, ilmuhu sii dhaadhinaayo, abaydinka gaajo ooyey, ayeydiiyo odayga liita, istaagguna uu dhibaayo, anfaca iyo gaajo, anfaca iyo kibisna haysan, adaa u arxami karaaya. Allow u gargaar dadkaaga, abaarta Allow ka jooji, Allow u shub roobabkaagii, Allow malagii waraabka u amar, adigaa awood leh. Allow balliyada u buuxi adhiga iyo geela ooman, duleedka lo'daa akuuda, hayinkii iyo awr ka daalay, aroorkuna uu dhibaayo, adaa karayee gargaarka Rabbow ugu deeqnaqaaga. Allow u gargaar dadkaaga, abaarta Allow ka jooji, Allow u shub roobabkaagii, Allow malagii waraabka u amar, adigaa awood leh. Culimadaba say noo sheegeen, waxaa la yidhi dadku markay ayagu iscafiyaan ee calooshoodu ay isu furan tahay oo waxba ayna caloosha isugu haynin, xaaraanna ayna cunin oo caloosha xaaraan kaga jirin, Ilaahay baryadooda wuu aqbalaa. Culimadaa noo sheegtay. Marka dhammaanteen aan iswada cafino. Xoogaa waan isxamanaa, waxaan dhahnaa culimmadii way isdirdirirtahay, way yar kala maqan tahay oo masaajid masaajid bay u kala maqan tahay. Waa abshir wey, kuwa wada fadhiya ee wada socda ee midaysan. Sheekhuna si uu sheegaya abaartii dadka midayn lahayd weeye, insha Allahu tacaala.